Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay guddida arrimaha dibadda u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo kulankan oo ay warbaahintu dibad joogka ayaa markii kulankani soo dhammaaday waxaa kulankani waxyaabihii ay ka wada hadleen ka warbixiyey gudoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha wakiilada.
Iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamigu howlihii taxanaha ee noo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si wanaagsan baan u wada hadalnay, si wanaagsan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaan arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii libadinka waxaan iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha maxaan ku dhahay 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Haddii labadina waxaa kaloo aan intaa dheeraa inaan xaal siiyo wasiirka oo maalin dhaweyd aan maxaan ku dhahay haddii labadinka leeyahay aan siiyo, oo runtii intaasna waa noo dheereed oo xoogaa dheeraad ku ahaa aan yidhi aan ka xaal siiyo. Taasna waxaan ku dhahay waa jirtay. Dee inaan dariiqa ku soo celino sidii aan u wada shaqaynaynay, inaan khadka ku soo celino ayaan ka arrinsanaynay. Si wanaagsan baan u dhammaynay. Asalaamu calaykum. Waxaanu ahaa shir annaga iyo guurtida, guddoomiyihii guurtida ee arrimaha dibadda ayaa isna nala joogay loo dhammaa. Waxaan ka hadalnay ka mid aha waxyaabaan ka hadalnay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku wajahan ta kililka, ta maxaan ku dhahay regionka dhammaantii waxyaabahaasaan maxaan ku dhahay sida laga yeelayaan dubna waan u ballanay haddii la beliraa.
Shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay miitinka maanta aanu wada yeelanay. Kolley waa mid shaqo uun, Axmed baa yaro taataabtay. Waxaan u dhaafayaa maadaama uu weli socdo oo wakti kale aanu ballannay, waxa weeye meel wanaagsan iyo is-afgarad wanaagsan iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo sidii aanu waddanka ugu wada adeegi lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Wasiirka iyo tiimkiisuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimaadeen iyo informationka aanu kala qaadanay oo weli socda. Waanu idin siin doonaa marar dambe warkeeda, laakiin waa shaqadii uun guddiyada arrimaha dibaddu ka shaqayn jireen ee wasiirka iska wareysanayn. Aad iyo aadna waanu soo afgaranay.
Geestiisana waxaa ka hadlay kulankan ay wada qaateen guddida golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Shirkan wuxuu ahaa oo ka mid yahay shirarkii taxanaha ahaa ee aanu awalba isugu iman jiray ee isku wareysan jiray. Xog waraysi buu ahaa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda geeska Afrika iyo saameynta nagu yeelan karaan iyo wixii nooga tala ah iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaasu ahaa maxaan idhahday nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqayno, arrimahana ka wada howlgallo. Qadiyadda ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay wey, annaka iyo runtii muwaadiniinta dee dhanbaba oo idinku baa ku jirtaan. Marka sidaynu arkaas kaashan lahayna waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalnay. Si wanaagsan hadalkaas noogu dhacay. Wadahadalladaas mudday soo socdeen, runtii may midho dhalin muddada ay soo socdeen. Hase yeeshee haddana inaku sidaa kaga hari mayno, miiskana kamaynaan kicin, diyaarna waynu nahay in wadahadalka halkay kasii bilowdo wuu midho dhalana runtii.
Axmed Khaalid Faarax, wararka Ariel TV, Hargeysa.